Saaxiibkay, waxaa jirta su'aal ah: gabdhaha marka la shukaansanayo, tusaale, waxaa dhacdo in lagaaga horeeyo adoo lambarkeeda haynin oo gabadhan lagaaga horreeyo oo nin kaaga horreeyo, niman kalena ay sugayaan, see ula dhaqmi lahayd? Maxaa qaabkee ula xaliheed?
Mar koowaad gabirta waa u tagtay iyadoo sheekey hayso oo nin agta ka fadhido, mana taqaanid mahano. Gabirta waa salaamey, xariifka maa fadhi waa salaamey, xariifka la hadlaysaa, xariifkaygii naagtaan iisoo weydiiyaa leedahay macnaha.
Hala weydiiyaa.
Naagta iisoo dira leedahay macnaha, inay macnaha ii sheekey karto ii weydii macnaha.
Naagta isaga oo shukaansanaya alada isu dir.
Haa, macnaha iisoo weydiiyaa leedahay. Wuxuu ku leeyahay waa kuu soo weydiinaa, xag fadhiiso ku leeyahay. Waa baxaysaa, maa fadhiisaysaa cabaar adiga 3 daqiiqa siihay oo jaanisaa siihay 3 daqiiqo odoo naagta cabaar sii haasto, waa haddana ooba haddana waa baxay adi. Waxaa leedahay nihow xataa saaxib saan xataa gabarta xataa ima weydiiso ilaa hadda maa macnaha waa daalino. Wuxuu ku leeyahay hadda waa haddana wuxuu leeyahay haddana wuxuu ku leeyahay haddana. Haddana waa naqaysaa, haddana maa fadhiisay mugul labaa, mugul saddexaad haddaa u timaado usuma weydiisaysid. Iidaa weydiisay, sharafee waxaa tahay ninkaan caadi i bahdilay. Qurxey ama isfahmayn aan adiga ama ay iimaan kartaa.
Haye, iyadoo ninka la joogo.
Iyadoo ninka la joogo. Iyada mugaas waxay ku dhigi kartaa xagga tag, anaa kuu imahay. Mugaas xaggaa tegaysaa, ninkii macsalaamahey waa iska fasaxay, aday ku imaa mugaas waqti ku siiyay ade.
Marka baadiyaha marka.
Lacala mugaas iidane lacala ninka iyadoo ag fadhido mar waxay leedahay mataqaanaa, aniga waa seexa rabaa, macnaha caawa madaxay xanuunuhaayo. Waxay hartaa nin waxay leedahay muga caawa seexanaa, madaxay xanuunuhaayo. Fasaxaatay ku leedahay yaa baa isaan dhan xaa tahay waxay bahdilay nin waa leedahay mogtahay, macnaha xariifka anaa jeclahay camalna waa adiga macnaha waa soo lug go'day, xaafadda askaa laabaa lagu leeyahay.
Oo caadi.
Oo caadi. Mugaas saaxib naagta waa calacalay, mugaas adi guri askaa soo laabay, waa xaafadda iska imaayeysaa. Inaa macnaha xaafaddaa timaado waa inaa u fikirtaa naagtaas shabaqsaa ugu soo ridi lahayd. Maalin xadee shaaxad uma caawi xadee marka qaarkood qisa ugu saabsan hadda ka hore u dhacday. Hadda ka horaa macnaha naag aa jeclaaday.
Sax, waa hadda shaqbala ii fadhiiso.
Naagta waa jeclaaday, macnaha nio maskaxdeydii qaadatay, macnaha si kal ilaa u jeclaaday. Habeenkii koowaad baa u tegey. Habeenkii koowaad macnaha nima u sheekayeysa. Anina maskaxdeyda waa ka jeclaa. Waa u tegey, waxaa idhi walaaley, usuma weydiisanin, kalsooni baa been asku hayay, macnaha baaya u dhec rabo. Naagti baa weydiiyey, abaayo waa ku imid, ii sheekee idhi. Walaalo waxay tiri adiga kuu taalaa. Saas dhan ma filayn xataa abaayo waxaa kuu dhacay waxaasni adaa lagu yiraa layiri saaxiib maa ku timid waa taqaanaa, iska laawo. Maalintaas habeenkaas habeen iga xanuun badan ma arkeenin.
Oo lagugu adkeeyey.
Waa liigu adkeeyey saaxiib, waana lii bahdilay ciyaalka xaafadda xadee, macnaha waa kugu sheekaysaa xadda marka qaarkood mogido.
Waxaan kaa rabaa marka baadiyaha dadka jooga ma maseeraan? Maseer ma jiraa?
Maseera, maseer waa jiraa oo saaxiibkeeyow.
Marka maadaama hadda haddii naagta lagaaga horreeyay aa leedahay eebo iga soo kac, naagtaan rabaa oo
Micnaha fiiri, maseertaas ma la dhaho untaas, macnaha uma maseerno naagta oo qabnoo kale nin u sheekeeyayo intaasaa maseer lidaa laas. Naagtaas micnaha intahaan inay ka dhexaysaa, macnaha haddii lagu soo diido fursada u raadsiino, macnaha laagis kalsooni asihay naagtaas qaaba uu noqotaa raadinaysaa, macnaha waa inaa maskaxdaada ku laabataa naagtaas. Macnaha maseer waxaas lama yiraaho, waa macnaha horaa loo yiri guul laba nin ma qaybsato. Macnaha naagtaas macnaha waa inaa macnaha aadaa oo xaafadeed aadaa oo wacdaa dhexdeena bar oo wacdaa oo isfahantiin la jirto naagtaas. Macnaha waxaan waa ishayna waa calaf, ma fahante? Calafkaada aa raadsanaya weli allaha maha joogto, usaa kuu imaanayo, usaa kusoo raadsanayo. Naagta macnaha waa i diiday. Anina saaxib qof baa ku jecleen oo wejigaa leheen inaa macnaha is taba qorto waa laga fiican yahay. Waa ka haray mugaas anina iyadana macnaha ma wicin. Haddaa 3 bir joog isoo wacday naagta dhimeed oo aan dhan oo qalbigey oo macnaha ka saaray oo macnaha oo mar dambe inaa wicin xadii go'aansanin, iyada iska soo wacday. Habeenkaas naagtu ana fasaxay, farxad meel istaagaa waaye, waa yaabay saama filinayn saaxib. Naagtini how Habeenkii $1 mobeelka wareeg ku siistay, farxad leh. Naagtii waa wacday: "Abaayo, wallaahi biyatalaahi waa kuu xiisay kal iyo laab." Habeenkaasna waa ibahdishay, laakiin anina ma nid jabin, laas waa nid jabay, laas iidaa micnaha kasii waalano. Naagti saas taa iri, micnaha waxay tiri: "Abow, caadi waa waxaas, wax walba arkay inta adduunka joogto." Micnaha habeenkaasna kaas baa iga waalayay. Micnaha hadda micnaha caawo micnaha waa imaan kartaa. Wabilaahi iri, habeenka xataa casho ma cunin.
Aad iyo aad, wallahi ni horta maxaa la qisooyin cajiib ah iyo sheekaysato, waa kaaga mahad celinayaa waqtiga aad siisay.
Aad iyo aad.
Dadkana waxaa waaye waxaan leenahay muuqaal kala share gareeyo.
Sharaf iyo garaamo.